Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Maanta waxaa miiska inoo saaran muuqaal runaantii aad iyo aad muhiim u ah, kaas oo uu ciwaankiisu yahay: maxaa keena xasuusta oo lunta ama qofka inuu wax hilmaamo? Maxaa sababa? Waa su'aal dhalinyaro badan ay isweydiinayso, maadaama xasuusta oo lunta ama xasuusta oo tagta dhalinyarta qaarkood iyo dadka waaweynka oo da'da ah intaba dhibaato ayay ku qabaan. Marka maanta ayaan doonayaa inaan idinla wadaago adinkana. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka inaad nala joogi doontaan. Muuqaalka like saara, nala jooga ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aadan naga mid ahayna, fadlan muuqaalka subscribe saar. Mahadsanid. Haddaba xasuustu waa awoodda ay maskaxdu ku kaydiso uguna soo celiso xogta, sida dhacdooyinka, aqoonta iyo waayo aragnimada uu qofku la kulmo. Sidoo kale waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha bini'aadamka, sababtoo ah iyada ayaa lagu dhisaa aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad nololeedba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa sababa in xasuusta lunto ama qofka uu wax hilmaamo? Marka sida la ajligeeda waxaynu ku eegi doonaa ilaa iyo 8 qodob oo sabab u ah in xasuusta lunto. Marka haddii aynu u gudagalno qodobka koowaad, waxaa ka mid ah da'da iyo gabowga. Marka qofka uu sii weynaado, unugyada maskaxda si dabiici ah ayay u yaraadaan, xidhiidhkooduna wuu daciifaa. Taasina waxay keenaysaa in xasuusta gaaban ay yara daciifto. Hilmaanka noocaani ahay waa midka caadiga ah, balse haddii uu noqdo mid daran, wuxuu isu beddeli karaa xaalado caafimaad oo halis ah. Sidoo kale qodobka labaad oo sababi kara in xasuusta ay daciifto waxaa ka mid ah walbahaarka iyo walaaca joogtada ah. Marka qofka uu ku jiro walbahaar ama walaac ama walwal joogto ah, maskaxdu waxay si xooggan u isticmaashaa tamar, taas oo hoos u dhigta awoodda kaydinta iyo soo celinta xogta. Walbahaarka joogtada ahi wuxuu dhaawici karaa qaybta maskaxda ee loo yaqaano hippocampus, taas oo si toos ah ula xiriirta xasuusta. Sidoo kale qodobka saddexaad waa hurdo la'aanta. Hurdadu waa waqtiga maskaxdu isku hagaajiso. Yacni hurdada markastoo qofku uu hurdo, maskaxda ayaa ishagaajinaysa, waxyaabo badan ayayna kaydinaysaane. Marka haddii qofku uu waayo hurdo ku filan ama uusan helin hurdo tayo leh, wuxuu bilaabaa inuu u hilmaamo si fudud xogta. Cilmi baaris badan oo la sameeyey ayaa muujinaysa inay hurdada oo yaraata ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee xasuusta daciifisa. Marka sidaa la ajligeeda, qofka waxaa laga doonayaa inuu hurdo badan qaato oo maskaxdiisa dejiyo. 9 ilaa iyo 8 ilaa iyo 7 saacadood waa inuu seexdaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu seexdaa 7 ilaa iyo 8 saacadood maalinta. Haddaad fursad u hesho hurud, habeenkana xil hore iska seex. Haddii aad isku aragtana, waxaa sabab ah dhafarka iyo hurdada. Waa haddii aad isku aragto xasuusta oo sii yaraanaysa, marka waa inaad hagaajisaa hurdadaada. Qodobka afaraadi waxaa ka mid ah nafaqo xumada. Maskaxdu waxay u baahan tahay nafaqooyin gaar ah si ay si wanaagsan ugu shaqayso. Nafaqo xumada, gaar ahaan marka uu jirku ka maqan yahay fitamiin B12 ama omega 3 fatty acids iyo macdanta muhiimka ahi, waxay si weyn u saameeyaan awoodda xasuusta. Marka qofka waxaa laga doonayaa in uu waxyaabaha nafaqada soo celsho uu qaato, uu noqdo qof mar kastaba dheelitiran oo caafimaadkiisa ka shaqeeya. Qodobka shanaadi waxaa ka mid ah isticmaalka daroogada iyo khamriga. Daawooyinka qaar sida kuwa hurdada, daawooyinka niyadda lagu dejiyo iyo xanuun baabi'iyaasha ayaa keeni kara dhibaatooyin ku saabsan xasuusta. Sidoo kale isticmaalka khamriga iyo muqaadaraadka ayaa dhaawici kara unugyada maskaxda, taas oo sababta in qofka ay ku badato inuu wax hilmaamoba. Marka sidaa la ajligeeda, waxyaabahaasi waa inaad ka taxadirtaa. Haddii aad daroogada iyo waxyaaba aad isticmaashay balwadda, khatar weyn ayaad ku jirtaa. Weliba maskaxda keliya maahane, xubnahaada kaloo muhiimka ayaa khatar ku jira. Sidoo kale haddii waxyaabaha daawooyinka hurdada iyo waxyaabaha lamidka haddaad isticmaashana, waa inaad ka digtoonaataa, waxay dhaawici karaan maskaxdaada qaybta xasuusta. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah dhaawaca maskaxda ku yimaada ama dhaawaca soo gaara maskaxda. Shilalka iyo inaad ka dhacdo meel ama jug maskaxda ka gaarto ama dhaawacyo madaxa soo gaara waxay sababi karaan dhaawac maskaxeed. Haddii qaybaha xasuusta mas'uulka ka ahi ay waxyeeloobaan, qofku wuxuu la kulmaa hilmaan joogto ah oo maskaxdiisa ayaa dhaawac soo gaara. Marka hilmaanshahana dhinacaas wuu ku imaan karaa. Marka waa inaad maskaxdaada inta badan ka ilaalisaa waxyaabahaas ee dhaawac Keeni kara ama inaad wax culus aad maskaxda ku qaado kale, oo sida inta badan dadka xamaaliga ahoo jawaanada tirada badan xaddhaafka madaxa ku qaada waa ku imaan karaa dadkaas dhaawaca. Sidoo kale shilalka kamid ah qofka inuu meel walba madaxa ku dhufsado, marka taas khatarteeda ayay leedahay. Qodobka toddobaadee waa cudurrada iyo xaaladaha caafimaad. Waxaa jira xaalado caafimaad oo kala duwan oo saameeya xasuusta, sida sonkorowga. Marka heerka sonkorta oo aan deganayn waxay dhaawici kartaa neerfayaasha maskaxda. Marka qof kasta waa inuu ku baraarugsanaada sidaas. Sidoo kale dhiigkarka ayaa ka mid ah, wuxuu hoos u dhigaa qulqulka dhiigga ee maskaxda. Sidoo kale waxaa ka mid ah strokega ama kolestaroolka, waxay Soomaali hadba si u yaqaaniinba, wuxuu dhaawici karaa qaybaha xasuusta ee maskaxda asigana. Marka si taasina waa inaad ku baraarugsanataan, waa sida la sheego weeyaane. Sidoo kale qodobka sideedaad waxaa ka mid ah caadooyinka nolosha. Waxyaabaha maskaxda qaybta xasuusta dhaawaca ama dila waxaa ka mid ah cabista sigaarka, oo waxay daciifisaa wareegga dhiigga ee maskaxda. Shaqada badan oo qofka uu sameeyo hadduu u diido qofkaasi inay nasato, mashquulka badan, pressureka iyo cadaadiska badan waxay keeni kartaa sidoo kale in xasuusta qofka ay lunto ama markasta xasuustiisa ay dhibaata ku timaado oo wax sii hilmaamo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaadan jimicsi sameyn, taas oo hoos u dhigta wareegga dhiigga iyo oksijiinta maskaxda. Marka intaanba waa inaad ku dadaashaa. Waxaa isweydiinaysaa sidee loo ilaalin karaa xasuusta. Haddaba waxyaabaha xasuusta qofka dhaawici kara waa soo sheegnay. Waxa kaloo aad isweydiinaysid waa sideebaa xasuusta loo ilaalin karaa ama maxaa xasuusta u fiican. Haddaba waan kula wadaagi doonaa, waa inaad dhegeysataa. Fadlan muuqaalka haddii aadan like saaran, like saar, naguna soo biir. 90% dadka nagu xidhan ma aan kuwa subscribe dhahay channelka ee fadlan channelka subscribe saar si aad noogala socoto mar kasta. Intaas haddii aad noo samaysay, mahadsanid saaxiib. Haddii aynu u gudubno qodob koowaad, waxaa ka mid ah hurdo kugu filan aad seexata, ugu yaraan 7 ilaa 8 saacadood habeenkii. Waa horey ayaan ugu soo sheegay hurdada badan oo kugu filan. Hurdada saa'idka xaddaafka maahan. Hurdo fiican oo aad hurdaa maskaxdaada iyo jirkaaga caafimaad weyn ayay u horseedaysaa. Marka waa inaad hurdo fiican aad hurdaa, dhafarkana aad iska dhaaftaa. Qodobka labaade waa cunto caafimaad leh. Ku dar kalluunka, lowska, qudaar iyo miraha kaleba oo antioxidantiga ku badan. Waxay u fiican yihiin xagga iyo maskaxda. Marka sidaasna waa inaad ogaataaba. Qodobka saddexaad, jimicsiga joogtada wuxuu kordhiyaa qulqulka dhiigga ee maskaxda. Marka waa inaad jimicsiga samaysaa si aad u hesho jir caafimaad leh iyo maskax caafimaad lehba. Qodobka afaraadina waxaa ka mid ah waa inaad ka fogaataa walbahaarka iyo stresska. Waxyaabahaas waxay dhaawici karaan maskaxdaada. Mar kastaba inaa xagga Qur-aanka aad akhridaa. Haddii aad waxyaabahaas isku aragto, waa inaad ismadadaalisaa, waa inaad soo hawagedisataa, waa inaad dhalinyarta aad la sheekaysataa, adiga ismashquuli. Marka waa inaad ka fogaataa waxyaabahan. Qodobka shanaad waxaa weeyaan waxbarashada, sida akhriska, xalinta xisaabaadka iyo ciyaaraha maskaxda. Waxay kordhiyaan xasuusta, waana jimicsi inaad ku samaysay ayay ka dhigan tahay maskaxdaada. Waa jimicsiga ama fisa tarbiyada maskaxda lagu sameeyey ayay kamid tahay waxyaabaha halxiraalayaasha iyo fikirka iyo xalinta u baahan. Waxyaabahaas waa inaad bastaa, sida geeman waxaa jiro oo inta badan maskax u baahan oo maskaxda lagu dhiso oo garaadka korisho. Waa inaad kuwaasoo kale aad cayaartaa ama waxyaabaha kale oo xalinta ah sida kiisaska iyo adiga waxyaabaha noocaasoo kale. Waa inta badan waa xilliyada aad fasaxaysto kale aad madadaalo aad ka dhigataa, waayo faa'iido badan ayay ku leeyihiin. Qodobka lixaadina waxaa ka mid ah inaad joojisid sigaarka iyo qamriga iyo waxyaabaha kale ee muqaadaraadka. Waxay dhaawacaan maskaxda weliba si weyn. Maskaxda keliya kuma ekaa, jirko idil ayay dhaawacayaan, dembina waad ka helaysaa. Marka waa inaad iska dhaaftaa dhibaatada badan kugu horseedi kara. Haddaba haddii aynu u nimaano gunaanadka, xasuustu waa hadiyadda ugu weyn uu Alla ku manaystay bini'aadamka, balse sababo kala duwan ayaa keeni kara in qofku uu xilmaamo ama ay ka tagto xasuusta. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi sida da'da, walbahaarka, hurdo la'aanta, nafaqo xumada, cudurrada iyo cadooyin nololeed oo dhammaantoodba door ka qaata hilmaanshaha ama xasuusta inay tagtaba. Si kastaba ha ahaatee, qofku wuxuu awoodaa inuu xoojiyo xasuustiisii haddii uu qaato nolol caafimaad leh, cunto wanaagsan, hurdo ku filan iyo maskax firfircoonba. Marka qof kasta waxaan rajeynayaa inuu ka taxadaro maskaxdiisa, waayo qofka hadduu gacan la'yahay, curyaan yahay, indhaha la'yahay, waxbuu garanaya, laakiin qofka maalinta uu maskaxda beelo, qofkaasi waa eber, wax uu tarayaaba yaraata ma jirto. Marka xasuustu waa nimcada ugu weyn. Indhaha ma ahan, sankii dhigaha ma ahan, waa maskaxda. Qofka waa nool yahay, wuu cibaadaysan karayaa, wax buu fahmi karaa, qalbi.
Iyo garaadkiisa intaba waa jooga, laakiin hadduu maskaxda uu beelo bis weeyaan, waa ka kac. Ilaahay maskaxda nama tire. Qofkas waxaan rajeynayaa inuu ilaashado xasuustiisa, waxyaabaha dhibaatada badan u keeni karana inuu ka fogaado, sida isticmaalka teleefonka badan iyo screenkaas. Ilaahay ha naga baxsho saaid iyo saaid weliba dhalinyartayna ay maanta u isticmaalaan shaashadaha iyo social mediahaba. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka bogateen. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir si aad ugu mid noqoto 100,000 ee subscribe aynu gaari doono xiliyada inagu soo aadan.